Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta deeq biyaah oo gaadhaysa ilaa 100 booyadood oo ay shirkadda DP World hore ugu deeqday gobolka Saaxil ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer, si lagu gurmado amaba lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo sheegay in biyahan loogu talagalay gobolka Togdheer, maadaama deegaano ka mida gobolka Saaxil ay roobabkii ka curteen, taasoo uu sheegay in gobolladuna ay isu gurmanayaan. Waxaana gudoomiyaha hadalkiisii ka mid ahaa.
Annaguna maamul ahaan waxaannu isla garanay inaannu ugu deeqno ciddii noogu xigta oo gobolkaa Togdheer ah, mas-uuliyiintaa Togdheer, inaannu celinno 100 booydood, annaguna aanu ugu deeqno oonu isweydaarinno, iyadoo gobolka Saaxil iminka saddex marka loo qaybiyo laba meelood uu roobku helay sidaan ku warqabno. Halkanna waxaannu ka ballan qaadaynaa hadduu roobkaasi sidaa ku sii wado, insha Allahu tacaalaa, ayna gobollada kale roobkaasi helin, guddida heer gobol ee gobolka Saaxil inayna shaqadooda dhimi doonin, si ay ula qaybsadaan walaalahooga kale ee dhibaatadu haysato.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil oo sheegay in biyahaasi loogu talagalay deegaanada ay weli abaaraha adag ay ka jiraan ee gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi xubnihii kale guddiga gobolka Saaxil oo iyaguna fadhiya, aanu ku fadhina iminka shan xubnood marka badho saabkana lagu daro. Waxaanu halkan isugu nimi inaannu biyihii ay nagu wareejisay shirkadda DP World ee ahayd 400 ee booydood ay gobolka Saaxil siisay, aanu garannay inaannu ciyi ka bixinno.
Laakiin waxaan filayaa ma aha inay ragga guddiga ahi ka soo jeedaan Burcoe. Haddii waxaa noo muuqata baahiyaha jira inay tahay meelaha noogu xiga ee baahiyaha ugu badina dul saaran yihiin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, dhirtu siday isu xigtaabay isu xoqdaa. Waa gobolka noogu xiga gobollada biyadhaamiska ay sida xoogga lihi uga socdo.
Waxaa quljaarkii dee Masaaxil weeye. Marka gobollada kalena insha Allah haddii ka balaadhida waa gaari la gaari lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si wanaagsan bay yeeleen, waana la isku daydaa, la naf qaybsada ayaa dee waajib ah. Marka xaaladdu dee saa tahay, wixii la hayaba in la qaybsado. Guddida ka socota Togdheerna dee waa guddoomeen, Allah idin barakeeyo. Saa la sheegay, kolle qiimo waa kala duwan yahay, oo waxaa laga yaabaa 100kaasi halkan lagu guddoomeynaayo noqon baa laga yaabaa, hase ahaatee wuxuun bay dee waxba bay taraysaa.
Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee ay maanta ku wareejiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale guddida gurmadka abaaruhu, waxaanay ballan qaadeen inay gaadhsiin doonaan dadka iyagu la tabaalaysan abaaraha adag ee ka jira gobolkaasi.
Tii ayaynu isticmaalnay, waxaynu ay maraysaa ama ay nafqaybsi bay ahayd. Nafqaybsigana run ahaantii waa shay diintana ku qaaliya, islaamnimadana ku qaaliya, dadnimadana ku qaaliya run ahaantii. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa iyana shirkadda DP World oo iyana muujisay in aanu xigtanimo aada u sarraysa oo gobolka Saaxil inay ood wadaag leeyihiin, mar hadday gobollada noogu soo horraysa iyadoo Somaliland oo dhan.
Walaalayaha reer Berbera, gobolka Saaxil, 100-kaa booyadood ay nagu caawiyeen waanu ka guddoonnay. Jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Shirkadda DP World iyaduna muxuu ahaayey dadkeeda ka damqatay, iyadana waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu soo bedelo.
100-kan booyadood ee lagu deeqay gobolka Togdheer ayaa maanta ka ambabixi doona xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaasina la gaadhsiin doono deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee gobolkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.